Ugu faraxsanahay amniga magaalada 100%. Magaalada amnigeeda aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa soo dhaweynayaa magaalada amnigeeda. Wallaahi waxaan rajaynayaa meel qurux badan inay gaarto, insha Allah. Waxaana gaarsiin kara dhallinyaradeeda oo isku tiirsan.
Walaal macaan, amniga magaalada ayaantan waa aad u degan yahay. Siduu taliyaha Bilaal u yimaaday, taliyaha amnigaas waa sii reesanayaa, sidii hore waa ka ronaanaya amniga. Marka basha waxaan maleynayaa inay askarta lala shaqeeyo, amniga la shaqeeyo, oo magaaladaas magaaladeena amnigaan ka dhignaa baan ugu baaqayaa.
Waxaa u rajeynayaa degmada Caabudwaaq horumar wacan. Walaa waa maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa, waana wax lagu farxo.
Waxaanu arkaa si aad u wacan, si aad u wanaagsan weeye baanu arkaa. Waka waxaan leeyahay bulshada degmada Caabudwaaq joogta si laba jibaarato ee amnigooda.
Walaal, waxaa la dhahay Deeq Guuleed. Amniga magaalada waa fiican yahay, si fiican buu hadda u socdaa. Haddii Ilaahay kuu rooyaa, sidaas hadduu ku sii socdana horumar baan gaarayna. Wixii wax dila ha la soo qabto, wixii dhib wada ha la qabto. Way soo dhoweynanaa, annakuna waa la shaqaynanaa annakoo shacabkii ah.
Halkaani waa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waa magaalo samaynaysa horumar iyo sidoo kale kobac dhanka dhan walba ah. Sidoo kale waxaad arkaysaan bulshada oo markaasi dhex mushaaxaysa degmada Caabudwaaq, iyagoo si nabad ah ku dhex maraya. Waa mid ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala uu ku galaday magaaladani degmada Caabudwaaq. Sidoo kale qaar ka mida bulshada ayaa markaasi mikrofoonka la dhex qaadi doonaa, inagoo weydiin doona siday u arkaan amniga degmada Caabudwaaq oo markaasi ah mid laisku hadlayn karo oo aad iyo aad u wacan. Arta walaalle, amniga degmada Caabudwaaq oo aad iyo aad u wacan.
Amniga degmada Caabudwaaq, saaxiib, waa degan yahay. Hadda dowladda aad bay u shaqaynaysa. Marka waxaan ku yidhi jawigu hadda waa degan yahay, nabadeeda waa sugan tahay. Waka qoryihii waa laga dhigay, amnigu ciidanku si fiican bay u shaqaynahayaan. Marka sidaas weeyaan, saaxiib macaan.
Maxaad ahaantaada rajaynaysaa 10 sano kadib inay Caabudwaaq noqoto ama ay ku talabsato?
10 sano Caabudwaaq waxaan rajaynayaa inay noqoto magaalo madaxda Galmudug, ayadana loo magacaabo, sidii shacabkeeda u shaqaynahayaan oo u dadaalahayaan, dowladduna ula dadaalayso, habba wixii dhacaba looga qaban hayo. Hadda gacankudhigiyaasha waa la qabtaa, wax kasta waa la xaliyaa. Jawigu waa u deganya magaalada Caabudwaaq hadda, nabad iyo nolol baan leenahay.
Magacayga Caasho Daahir waa. Aad baan ugu faraxsanahay amniga magaalada 100%. Magaalada amnigeeda aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa soo dhaweynayaa magaalada amnigeeda.
Caaisha ahaan, magaalada Caabudwaaq maadaama amnigeeda uu u wacan yahay, maxaa rajaynaysaa in Caabudwaaq ay noqoto 10-ka sano soo socota?
Wallaahi waxaan rajaynayaa meel qurux badan inay gaarto, insha Allah. Waxaana gaarsiin kara dhallinyaradeeda oo isku tiirsan.
Adigu maadaama dhallinyarada ay ka mid tahay, Caabudwaaq maxaa u qaban kartaa maanta?
Wax weyn baan u qaban karaa, insha Allah, waana rajaynayaa.
Waa tahay, aad baa u mahadsanta daawadeel. Taasi waxay ahayd Caaisha oo ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq, oo markaasi oo aan kula kulmay goobta iga dambaysa oo ah goob markaasi lagu gado ama lagu iibiyo dharka. Dhinacaya midig waxaa jooga mid ka mid ah gabdhaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Walaal, soo dhawo, magacaaga ku bilow kaala.
Waxaa u rajeynayaa degmada Caabudwaaq horumar wacan.
Waa tahay, degmada Caabudwaaq maalmihii u dambeeyey nabaddu aad bay u wacnayd. Jawiga xitaa waa arkaysaa wuu isbedelay oo daruuro iyo mataqaanaa nimco iyo barwaaqo iyo qabow waa la dareemayaa. Ka war arrinta lafteeda, ka warran, maysan fiicnayn?
Walaa waa maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa, waana wax lagu farxo.
Waa tahay, bulshada degmada Caabudwaaq maadaama ay ka mid tahay, maxaa ugu baaqaysaa bulshada?
Nabadeena kusii bogaadinaya.
Taasi waxay ahayd Sihaam oo ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq.
Magacaygu waa Sidiiq Cabdisuule oo jooga degmada Caabudwaaq.
Waa tahay Sidiiq, waxaa ka mid tahay tagaasiileyda degmada.
Haa walaal macaan, amniga magaalada ayaantan waa aad u degan yahay. Siduu taliyaha Bilaal u yimaaday, taliyaha amnigaas waa sii reesanayaa, sidii hore waa ka ronaanaya amniga.
Waa tahay, taliya yacni Bilaal baad u saameynaysaa in amniga aad wax uga qabtay.
Haa, taliyaha intuu yimaaday magaalada amniga waa sii adkaanayaa, sidii hore waa ka roonyaa oka.
Marka maxaa ugu baaqaysaa bulshada?
Marka bulsho waxaan maleynayaa inay askarta lala shaqeeyo, amniga la shaqeeyo, oo magaaladaas magaaladeena amnigaan ka dhignaa baan ugu baaqayaa.
Haye, 10-ka sano soo socota Caabudwaaq maxay noqon doontaa is leedahay?
Caasimad weyn sii noqon doontaa, hadda caasimad weyn oo tahay, caasimad weyn oo noqon doontaa insha Allah oo amni badan.
Aad baa mahadsan.
Haye.
Waxa uu ahaa Sadiiq Maanka oo ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq, isla markaasina ka hadlayay amniga degmada Caabudwaaq iyo sida ugu faraxsan yahay in Caabudwaaq ay noqoto magaalo horumartay oo markaasi ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dhanka amniga iyo horumarka iyo baraaraha iyo barwaaqada. Waxaa idiin soo bandhigay bulsho kala duwan oo ka hadlaysa amniga magaalada iyo sida ay u arkaan. Meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, waxaan leeyahay Caabudwaaq waa nabad.
Waxaanu arkaa si aad u wacan, si aad u wanaagsan weeye baanu arkaa.
Haye.
Waka waxaan leeyahay bulshada degmada Caabudwaaq joogta si laba jibaarato ee amnigooda.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ka mid ahaa bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Waxa uu markaasi ka warramayey amniga iyo siduu arko. Hortiisa waxaa ka muuqda qaar ka mid ah hablaha degmada Caabudwaaq oo markaas halkan yacni fadhiya oo jawi degan ku jira. Yacni maadaama jawigu aad u qurux badan yahay, magaalada Caabudwaaq waxay ku dhiman tahay inay roob soo dato. Meel walba daruuro isxiray, amniga waa qurux badan yahay. Walaal, soo dhawaada.
Maxaa laga hadlaya?
Amniga degmada Caabudwaaq inuu qurux badnaayo see u aragtaan?
Si fiican baa u aragnaa.
Gabadhan ayaa ka hadlaysa amniga degmada Caabudwaaq inuu qurux badan yahay. Daawadayaal, waa ujeedaan. Soo dhow walaal, magacaa noo bilow.
Walaal, waxaa la yidhaha Indhadeeq Guuleed. Amniga magaalada waa fiican yahay, si fiican buu hadda u socdaa. Haddii Ilaahay kuu rooyaa, sidaas hadduu ku sii socdana horumar baan gaarayna. Wixii wax dila ha la soo qabto, wixii dhib wada ha la qabto. Waa soo dhoweynanaa, annakuna waa la shaqaynanaa annakoo shacabkii ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi sida wacanoo barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaan maanta wareegaynaa magaalada bartamaheeda oo bulshada aan ku waraysanayno. Daawadayaal, horteeda waxaa ka muuqda mid ka mid a gabdhaha degmada Caabudwaaq oo markaas si nabada magaalada ku maraysa. Walaal, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Siciide Maxaa Cali. Waxaa u arkaa si wanaagsan.
Haye.
Haddee nabad baa lagu noolyahay, soo maa?
Haye.
Marka
Shacabka maxaa ugu baaqaysaa marka inay ka shaqeeyaan?
Shacabka waxaa ugu baaqaya inay nabadda ka shaqeeyaan.
Waa tahay, yani adinka ra'yi ahaantaada maxaad aaminsantahay in nabadda see looga qayb qaadan karaa?
Nabadda waxaa looga qayb qaadan karaa in macnaha dhibaatada laga hortago.
Haye.
Marka Dhibaato kasta oo macnaha kugu soo wajahan ama maxaan ku rahdaayay qof ama ilmahaaga ha ahaato, aduu wax walba inaad dhibaatada adigu ka hortagtid.
Dhibaato kasta laga hortago.
Marka
Magaalada Caabudwaaq aad bay u qurxoon tahay, waayihii dambena waa sii qurux badanaysa, jawiga wuu deganaa. Marka Ilaahay maxaa uga baryaysaa bulshada inuu ka dhigo?
Ilaahay waxaan uga baryayaa inay bulshada bulsho nabad qabta ay tahay baa Ilaahay uga baryayaa.
Taasi waxay ahayd Siciide Maxamed Cali oo ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq oo si nabada maanta magaalada ku maraysay, iyadoona ugu baaqday bulshada degmada Caabudwaaq inay ka shaqeeyaan nabadda, horumarka iyo baraaraha.
Haddaanu nahay degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka caasimadda Galmudug, annagu horta xaquuqda aan leenahay haddaan shacabka nahay Galmudug oo Caabudwaaq ku nool ma kama helo dawladda, laakiin ciidanka cusub iyo taliyaha cusub iyo taliya ku-xigeenka hadda loo calaamaday saldhigga Caabudwaaq, shacabka haddaan nahay waa soo dhowaynaynaa, waana deeqeen, si cadaaladahay u shaqaynayaan. Haddaan hooyooyinka nahay, haddaan maamulka nahay, haddaan dhallinyarada nahay, haddaan ganacsiga nahay, waan la shaqaynaynaa, waana ku qanacsannahay. Laakiin dawladda Galmudug oo Qoorqoor madaxweynaha ka yahay.
Daawadayaal, barnaamijkaasi kooban oo maanta aan ku indhaindhaynaya magaalada Caabudwaaq, islamarkaasina bartamaheedii aan ku soo duubaya ama aan kugu soo gudbinaya muuqaalo ka tarjumaya in magaalada amnigeeda uu wacan yahay. Intaan kulmi doono isbuuca soo socda insha Allahu tacaala, waa anigoo ah walaalkii Yaxye Farxaan Lambaduusa oo idin le isma dhaafina, sidaas iyo nabadgelyo.